Nin aan Cabdibile lahayn iyo dhashiike iyo qori bekaama small arms maanta waxaa laleeyahay reebel wallahi xaajiyadaa qaadaba ama inuu saddex gaari gato, suu gataa, beeba hadduu heli kara gataa, bisuka iyo aaka iska badaa. Kuwaas waxa weye waa safka hore iyo bekaama 20,000, $20,000 qori bekaama lasoo siina, $100,000 qori suuga lasoo siina. Firi, haddii mag lagu bixiyo oo ninkaa lagu raadsho wax dilaya, meesha looga raadi lahaa hubkii yaaba la dalbaa. Marka sida la ajriga waxaa laleeyahay reer hebel hub ma haystaan, reer hebelka kale hubka haystaa ku duula. Marka hubkaan cid qaadi karta, ururi kartaa, waxaa ka jira hal shay bis: Soomaaliya inay hesho marka koowaad. Horta Soomaalida fiiri, akoonkan Ilaahay samaysta, akoonkan horta Ilaahay baa samaysta. Inagu hadda magaalada Muqdisho markaan ka soo qaado oo kale, war dadka joogaahu haddii ay xukun qaataan oo guryuhu qaataan oo culummadu qaato, xukunka sharcadda Islaamka la qaato, ummadda dalka Soomaaliya oo dhanna uu qaato, hal shaksi oo qof ku mucaarad ama qof xabad kurita lama arkin. Waayo qofku wuxuu u baqayaa, nafsadiisa uga baqaya in ama lugiga gacan laga gooyo ama inta laga dabato la dilo. Inagu marka annagaasu keennay, waxaa kan annagaasu keennay, annaga Ilaahay addoonnimadiisa nahay. Qof kasta waa ehlu tawxiid, waa muslim, masaajidkiya lagu hordaa, mana qaadanayno kitaabka Ilaahay oo dastuuraan qaadanayno. Adiga marka dastuur iyo shareecada Islaamkana waxbaa u dhexeeya. Annaga marka dhibka dhan oo nahaya oo na dilaya oo na baabi'inaya, waxaa nin kasta waa caalim, wasiirku waa caalim, waa xaafid alqur'aan, ra-iisul wasaare waa xaafid alqur'aan, madaxweyne waa xaafid alqur'aan, wasiiradu waa xaafid alqur'aan, baarlamaanka o dhan waa wada xaafid alqur'aan. Waxayna ka jecel yihiin inay yidhahdeen dastuurkaana ku dhaqmayna. Dadkii marka isma daynayo. Soomaaliya nabadeedu waa iyadoo la qaato kitaabka Ilaah iyo sunnada, madaxa la saarto. Haddii kitaabka Ilaah iyo sunnada la qaatana, wax walba oo dhan waa fududaanaya. Dalka shidaalaa ka imaana, beeraha baxaya, horumaraa imaane, shaqaa imaane, waxaano dhanaa laga baxaya.
Waa tahay.